Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kula soo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo oo aynu diiradda ku saari doono maxkamadda ICC da ayaa waxaa la rajaynayaa in ay go'aan ka soo saarto markaa lagu soo xirayo warrant ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta iyo xukuumaddiisa qaar ka mid ah. Walaac fara badan ayay ka qabaan Israa'iiliyiintu arrintaas. Maraykanku raalli kama ahan iyo waddamo kale oo xulufo la ah Israa'iil. Waxaynu eegi kara doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, maxkamaddu awood intee leeg ayay u leedahay inay soo xirto raggan la baadi goobayo, waaba haddii ay dhacdee. Si aanu arrimahaas haddaba wax uga ogaano, garyaqaan Zakariye Yuusuf ayaa khadka si toosa ugu jira oo dalkii hooyo ku sugan. Uga mahad celinaya waqtigiisa qaaliga ah, aadna ula socday arrimaha maxkamadda, hadday ahaan lahay tan ICC da iyo tan ICJ da. Mas-uul, waa kusoo dhaweynaya waqtiga qaaligan oo kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad umahadsanta, Cabdixafiid, khayr badan Allah ku siiyo.
Aamiin kulligeen. Su-aasha dadku ay isweydiinayaan waxa ay tahay, maxkamadda haddii ay soo saarto go'aankan la sheegaya inay soo saarayso, fulintiisu suurtagal ma tahay?
Intaana jawaabta aanan dhihin haa maya, waa jawaabta waa intaas, ama haa ama maya, labada mid la aadaya. Maxkamadan waxaa waaye sida maxkamadaha oo maxkamad wadan calaam siday u dhisantaha, may u dhisantahay dabeecadeedoo kale may leedahay mise dabeecad ka gedisan? Marka maxkamadda wadan waxay u dhisan tahay, maxkamadda wadan waxay go'aan ku gaartaa, dacwad ku dhegaysataa, xukunna ku gaartaa awoodda dalka ay dowladda u leedahay in ay sharciga hirgeliso oo law enforcement ay samayso. Marka sharcigaas ay hirgelinaysa waa sharciga iyada ay soo saartay, dadka ay ku hirgelinaysa waa dadkii iyada ay dowladda u hedo iyada doorteen. Laakiin maxkamadan go'aanka marka ay soo saarto, awoodda ay ku hirgelin lahayday ma laha, oo ma laha ciidan oo iyada u dhisan, ma laha maamul oo dawli ahoo dhisan, ma laha xabsiyo dawli oo iyada u dhisan, ma laha. Sidaa daraaddeed awoodda ay ku hirgelin lahayd waa awood oo ay isku hallaynayso wadamada xubnaha ka ah, haddii ay fursado u helaan in ay soo qabtaan, amaba qofkii inuu ogolaado, ama wadankii haddii isbeddel ka dhaca la soo qabto. Maxkamadan go'aano badan ee hore u gaartay. Kii ugu dambeeya Cumar Bashiir ka soo qaado, dowladda iska yar ahaa, madaxweynihii Suudaan ay xukuntay, mana ayna xiran, mana ayna soo qaban. Hataa markii inqilaabka dhaca hataa lama xiran, lama soo qaban, lama geyin. Sidaa daraaddeed marka, Cabdixafiidow, in xukun waa la gaari karaa, laakiin soo qabashadii way adag tahay in Netanyahu oo dowladdiisa xubna ka tirsan lasoo qabto oo ay ogolaato, unless ay dowladda Israa'iil iyada ogolaato xubnahaas in la qabto, la dhiibo. Labo, Israa'iil maba aaminsana maxkamadda oo la yidhaahdo dembiyada dagaalka ICC, maba aaminsano, xubinna kama aha. Haddii maadaama ayna aaminsanin, xubin ay ka ahayn, waxaa adag in ay iyadana ogolaato, ay qof ay qabato, ay u dhiibto, ay tiraa qofkaa waa dambiile. Iyadana way adagta, marka waxaadan aaminsanayn, xubin aadan ka ahayn u dhiibanaysa. Wadamada kale haddii ay isagoo dhoofaya lasoo qaban lahaa, la dhihi lahaa noo soo qabta, la dhihi lahayna, hadda wadamada Israa'iil xulufada la eh in Netanyahu uu qaldan yahay, uu ka daran yahay, lama wada aaminsano, waa lagu kala gedisan yahay. Sababtaa daraaddeedna waxaan u leeyahay aan dib u milicsano maxkamadii hore ee lagu magacaabaya ICJ, International Criminal Justice, International Just Court of Justice, maxkamadda caalamiga cadaaladda.
ICJ.
Maxkamadda caalamiga cadaaladda ayaa dacwad laga geeyey. Dacwadda laga geeyey, maxkamadda waxay tiri Israa'iil waa ay diiday, laakiin maxkamadda waxay ku dhawaaqday, waxay tiri xaqa u lena jurisdiction inaan dhegeysano. Waa ay dhegeysatay. Maxay soo saartay? Xukun may soo saartay? Maya, ma ayna soo saarin wax xukun ah. Sidaas daraaddeed marka haddii aad dhinaca kale ka akhrisidna, haddana aniga iyo in badan oo waxaa loo wada arkayaa inay maxkamaddan Israa'iil maadaama xubna ka ahayn ayna diidda, haddana ay tira xubna kama shaqana kuma lihin, inay ku adkaan doonto ama tii oo kale jidkeeda oo kale ay mari doonto oo ay adag tahay inay xukun soo saarto. Labo, adduunkan inta maxkamadahu siyaasadii maxkamadaha hadda caalamiga ay u muuqdaan, Netherland way ku adkaan doontaa, culaysyo badan ku imaan doono inay ku degdegta laftarkeeda, iyadoo maxkamadda caalamiga ee tahay, laakiin haddana Netherland ay ku taala, hadda Netherland way ku adkaan doontaa. Labo.
Dunida hadda waxaa ka socdo uprising iyo intifaadaad iyo socdaan oo lagaga hadlayo Israa'iil qaladaadka ay keentay iyo waxa ay samayso lagu diidayo. Waxa la dalbanaya diidmada waxay u dhahay, waxaa la dalbanayaa war cadaalad ha la helo. Waxaa la dalbanaya war xuquuqda bini'aadamka yaan lagu xadgudbin oo lagu tumanay. Adduunyada yayna ka jirin mid awood lagu xuraan samayn karo iyo midaana awood lahayn wax lagu samayn karo yayna jirin ayaa Maraykanka iyo hadda Faransiiska iyo ay banaanbaxyo uga socdaan. Oo banaanbaxyadaas marka ay macnaheedu ay tahay wax kasbayo oo dunida kale oo dhaxaya oo nimankaasi ku dhaqmayaan maxay tahay. Marka waxay u muuqataa gunaanadkii maxkamadda caalamiga waa dhegeysanaynaa yidhaahdeen, sidaan maqalnay, xaqa udana inaan dhegeysano, laakiin xukunkeeda waa adagtaasi xukun soo saarta. Haddii ay soo saarto oo ay dhacdana, waa adagtaasi ku fuliso.
Waaya, waxaynu la soconaa dowladda Maraykanku inay tiri maxkamaddu xaq uma laha inay dhegeysato dacwadda. Maxkamadduna waxay Oktoobar tiri xaq waxaanu leenahay inaan dhegeysano. Markaan dhinaca sharciga eegno, labadooda yaa saxsan?
Maxkamadda wadamaha xubnaha ka ah, wadamada xubnaha ka ahna ayayna dacwadda wax u kala qaataa, waa number one. Number two, maxkamadda haddii humanity laga fikirayo oo la leeyahay shuruucda oo noo dhigan humanityga iyo human rights lawga shuruucda u dhigneed iyo human rights violationka shuruucda u dhigneed iyo human rightska oo UN shuruucda u dhigneed, waxaasoo dhan haddii laga wada fikirayo, maxkamadda xaqay u leedahay dacwadda inay dhegeysato. Laakiin marka ay dacwadda ay dhegeysato, xukunkeedii ayaa haddana dood kale ka imaana. Marka Maraykanka inuu yidhahdo xaq uma laha inay dhegeysato, waa dhinacuu ka fiirinayo, dhinacuu ka fiirinayo ay tahay xubinka maaha. Dhinac kaleu ka fiirinaya oo uu leeyahay Israa'iil waa la weeraray, waa isdifaaci. Haddana maxkamadda in ay tiraahdo xaqa u leeyahay waa dhegeysanaa, dhinacay ka fiirinaysaa leeda isdifaacaada haddii uu ka bato oo uu keenayo burbur kala badan isdifaaci, isdifaac maha. Isdifaacaada haddii uu rayid u gudbo oo rayid aad baabi'inaysa, rayid dhammaanaya, 30 iyo dhowr kun oo rayid aad dhimatay, isdifaac maaha. Iyadana dhinaca kale ka fiirinaysaa. Marka aniga aqoonteeda qaanuun ahaan marka aan fasiro, maxkamaddu maxkamad hadda u qaab dhisan dacwad dhegeysi ku dhisan hab sharci ah oo waxa aan leenahay studio legal ku dhisan oo macnaha saalada hab sharciga u dhisan ya ma aha, macnaha saalo sharci mid ku dhisan maa. Macnaha waxaa ka wadaa saalo sharci uma dhisno mid qodob hebel iyo professor hebel iyo saan laiskugu dacwoonayo, loo wada jeedo, loo wada dhaqaaqayo, dowladda la qasbayo, sargaalka la qasbayo, prime ministerka la qasbayo inuu yimaado ma aha. Marka waxay u eg tahay marka maxkamad oo si siyaasad ah u dhaqaaqayso oo ah imaada. Hadda Cumar Bashiir waa la xukumay, weligiisna ma tegin maxkamadda, weligiisna ma tegin, waa la xukumay. Marka maxkamada marka.
Waay, haddii aynu eegno dhinaca sumcad ahaan Israa'iil in maxkamadda ICJ da loogaga yeero, ICC du haatan ay qoraal ka soo saarayso, warrant la qorsheynayo, sumcad ahaan maxay caalamka ugaga dhigan tahay xilli wixii sumcad u harayba waxaa Gaza ka taagan ay isku fuuqsadeen, jaamacadihii Maraykanka dabadbax uu ka socdo, Yurub dabadbaxyo ay maalin walba oo Sabtidii Axada ay gelgelayaan loogaga soo horjeedo waxa Gaza ka socda, wadamada maxkamadahaas labadaa lasoo istaajiyo ay ku biirto, maxay ugaga dhigan tahay Israa'iil ayada?
Israa'iil dagaalkii Gaza weji cusub uu furay albaab cusub. Israa'iil wuxuu ahaa wadan reer galbeedka ay aad isugu dhow yihiin. Reer galbeedkana waxaa waaye wadamo aad u sheega jireen democratic inay yihiin oo aad u sheega jireen inay xuquuqul insaanka ilaaliyaan. Hadda arrintan jubna ayaga iyo waxay ku furtay albaab cusub ay ku furtay oo ah ma sidaana democracy, ma sidaana xuquuqul insaan, horta albaab ku furtay.
Ama xorriyatul qowl.
Albaab la ya.
Ama xorriyatul qowl, saddexdaasba.
Ha, albaabay ku furtay. Ma sidaana albaabay ku furtay. Marka Israa'iil dhinaca kale haddii aad fiiriso, dunida waxaa ka jirta muddo dhan oo ay xaraynaysa antisemitic waxa la yidhahda ay xaraynayso, oo ah haddii aad Israa'iil wax ka sheegtay in aad tahay dad nacban qoomiyadda Israa'iil, oo wixii Jarmalka baabi'in markay ay baabi'iyeen ka dambeeyey loo sameeyey arrintaas loo sameeyey. Tiina hadda waxaad arkaysaa maanta in lagu dhiiranayo, lagu bannaan baxayo Israa'iil, maanta in lagu dhiiranayo maxkamada la geenayo Israa'iil. Gaza macnaheeda Israa'iil waxay u keentay in ay sidii ay aheeda ay wax ka bedesho. Futureka dhowna, mustaqbalka dhowna, Israa'iil waxay ku qasbanaanaysaa siyaasadeedii Gaza in ay wax weyn ka bedesho. Waxayna ku qasbanaanaysaa Israa'iil waxyaalo badan oo la sii jiro looga aamusi jiray reer galbeedka, khaasatan Maraykanka, inay kaga aamusa. Hadda Maraykanka waxaa ka socota doorashadii ayaa ka socota, jidkii doorashada lagu jiraa. Marka Biden waxyaalo badan kama aamusi karo, wuu ku qasbanaanayaa in uu Netanyahu uu ku qasbo in uu nabadda qaato, dagaalka la joojiyo, wada hadalka la furo, wuu ku qasbanaanayaa. Marka tani waxay keenaysaa ama inay Maraykanka iyo siyaasadoodii iyo siyaasadda Netanyahu inay mugdi gasho. Ma u malaynaya intii aan ka fahamsanahay Maraykanka Israa'iil siyaasadooda inay mugdi gelayso, laakiin waxaa siyaasadooda mugdi gelaya Netanyahu iyo xisbigiisa mugdi gelayaan, oo waxay keenaysaa in laga xarig furto amaba habab kale wax loo xaliyay keenay. Taasitoodna Israa'iil waxyaalo badan ay hore u haysatay Maraykanka iyo wadamada Yurub ay u haysatay ma haysanayso hadda kadib. Criticska waa ku badanaya, waana ku dhiiranaysaa, waxay marayaan jid oo ay aad uga xun.
Arrintaana ma keeni kartaa, maadaama Netanyahu uu leeyahay haddii deal la qaatay iyo haddii kaleba Rafax waa weeraraynaa, dagaalka Gaza ma raba soo afjari maayo, qeybna ka noqon mayno, Netanyahu iyo asagoo Benjamin Netanyahu iyo inay isku dhacaan madaxweynaha Maraykanku ma sababi kartaa yeelada khilaaf siyaasadeed uu hareeyo?
Waa hadalka hore aan kuu soo sheegay. Maraykanka iyo Israa'iil dana badan oo siyaasadeeda ka dhexeeya oo aanan hal iyo laba iyo saddex meel isu ugu burbura iska adkaanayso. Laakiin xisbi Netanyahu iyo xisbigiisa culays badanay ku noqonaysaa in Biden iyo Democrat, markay doorashaa lagu jiraa, madax adeegkiisa waxay keenaysaa isagana Biden iyo dowladdiisa in ay ayagana ay qaataan tallaabooyin macquula ay qaataan oo dhaawacaysa Netanyahu iyo siyaasaddiisa dhaawacayso.
Waayahay.
Laakiin arrimaha ciidanka Rafax ma weeraraya mase ma weerarayo, arrimaha security waa laga badiyaa.
Si fiican.
Laakiin dhinaca siyaasadda waxaa u muuqata haddii Biden iyo xisbigiisa tartanka ay ku jiraan uu ku madax adeego, ayaguna inay tallaabooyin qaadayaan, laakiin ilaa iyo xad ah, laakiin aanan ahayn mid oo dhaawacaysa ama baabi'inaysa Israa'iil iyo Maraykanka xiriirkooda.
Waa gartay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Barnaamijkeenii subaxnimo waa 5-tii bishii shanaad 2024-ka.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhiigqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin.